Irir Samaale waxa la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin. Reer koonfureedkaa iyo dadkaa Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan, hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in Somaliland la burburiyo.
Axmed Nuur Guruuje, dadku waxay isweydiinayaan dadka deegaankiisa muxuu qabtay marka laga reebo inaad barahaaga bulshada aad soo dhigto kaftanka maanta iyo inaad kolba aad halkaa cid isku weerartaan. Deegaankaagii dib ma ku noqotay oo wax muu qabatay marka intaa laga reebo kaftanka maanta eed baraha bulshada aad soo dhigtay?
Maanta deegaankayga baahayaha yaalla xafiiska Qaramada Midoobey ee Jenefel waa laga ogyahay, caalamka o dhanna waa laga ogyahay, saxaafaduna way ogtahay, cidda ku soo gaadhsiisayna waa aniga.
Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xarunta baarlamanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin midaynta shacabka Somaliland iyo sida oo kale difaaca qaranka Somaliland. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa arrimaha iyo arrimo badan oo uu ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ah sida tan.
Somaliland muddo dheer waxay sugaysay inay adduunyada ka hesho ictiraaf caalami ah. Gudaheedana waxaa ka socday horumariyo dee dhisme marba intii Itaaliyahay iska socday. Adduunyadana dee danuhu way iswada riixriixaan. Dowladdii aynu gooni istaageena kala soo noqdanay Soomaaliya iyo dadkaa dee taageersan waxay istusay laba qodob. Kow waa mide inaanay ogolayn in Somaliland dowlad adduunyada ictiraaf ka hesha ay noqoto, inagoo sababtana sheegi doona. Waxaa kale oo dadkaa beeshaa jooga istusay inaan Somaliland iyadoo dowladnimadeedaasi jirto oo shaqaynaysa aanay suurtagal ahayn in midnimo lagu qasbo. Sidaa darteed waxaa la goostay in Somaliland la burburiyo dowladnimadeeda si aanay aqoonsina u helin, dad dee jiritaankooda iyo danahooda ilaashan karayana aanay u noqonin. Haddii la isweydiin karo maxaa Somaliland loo daba socdaaye dee dowladnimadeeda loogu ogolaan waayo Muqdisho ay uga hadhi leedahay, Somaliland waxay ku taallaa waddankii Soomaaliya markii hore lo odhan jiray intii istaraatiijiga ahayd iyo inta adduunyadu danaynayso. Intaasun bay u baahan tahay Muqdisho inay dowladnimadeeda ku qurxisato mooyaane, alla wax kaloo interest ay Somaliland u haysaa ma jiro, wax alla wax xuquuq ay ogoshayn ma jirto. Sidaa darteed sidii gobol lo odhan jiray Biafra oo Nigeria ka go'ay lixdanaadkii, in Somaliland iyadoo habqana ay Muqdisho kusoo daadato oo sidii berigii lixdankii dadkan isagoo socda uu Muqdisho u tegay ay doonayaan in mar kale dadka Muqdisho loo hoosgeeyo. Sidaa daraaddeed shacbiga reer Somaliland iyo xukuumaddaba waxaa ku waajiba in arrintaa aada looga feejignaado oo meeshaa Muqdisho la yidhaha waxba inooma yaallaane dee la iska ilaaliyo mu'aamaradaha joogtada ah. Arrinta ka dhacday gobolka Sool iyo Laascanood mu'aamaradaasun bay qayb ka tahay. Hase ahaatee may ahayn arrintu mid khilaaf ka dhex dhacay reer Somaliland dhexdooda iyo xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood. Waa arrin mu'aamaradoo dabadda laga keenay oo lagaga soo shaqeeyey oo aduulimaha Somaliland ku socday oo dadkaa reer Somaliland ee reer Laascaanood lagaga faa'idaystay. Qodobkaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa isna inaan ka hadlo qodob kaloo ah dadka Somaliland qadiyadeeda difaacaya iyo xukuumadda lafteeda. Waxa aada moodaa mararka qaar inaanay wada soconin oo hadalladoodu isdhaafdhaafayaan. Waxaan odhan lahaa waa in xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadu ay isu yimaadaan, code of conductina ay samaystaan iyo hab ay isku og yihiin erey bixinta lagaga fal celinayo weerarada inagu socdana la mideeyaa oo erayo isku mid ah iyo fariimo isku mid inaga baxaan. Haddii kale dee qaladaad baynu gelaynaa. Dad badan baa dadaalaya, dad badan baa doonaya inay dee maaragtay ummadda baraarujiyaan, hase yeeshee waxaad arkaysaa in ereyada isticmaalayaan Aanay ahayn qaar ujeeddadii ay lahaayeen ba caawinaya. Waxaa loo baahan yahay in ereyadana la mideeyo, ujeeddooyinkana la mideeyo, guddi hagta wacyigelinta guud ee bulshada oo loo dhan yahay oo xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada bulshaduba ay ka midaysan yihiinna la sameeyo. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye, dadka reer Somaliland waxaa mideeya magaca Somaliland iyo calanka ah. Qabyaalad kumaynaan midoobin, qabiil la isugumaynaan imanin. Qabiilku waa waxaa la doonaya in laynagu kala qaybiyo. Maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimid oo magacyo inoo sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer hebel, kuwanina waa reer hebel. Arrintaasi waxay si dadban uga cadhaysiinaysaa dadkii reer Somaliland, ay u kala qaybinaysaa. Sida uu dhigayo qodobka 8aad ee dastuurku, gaar ahaan farqadda labaad, dadka laguma kala saari karo reer Somaliland qabyaalad iyo jinsi iyo aragti siyaasadeed iyo deegaan midnaba. Waxaa reer Somaliland ciddii sharcigu siiyey inay reer Somaliland yihiin. Magacaynu adduunyada iyo dalalka kale iskaga xignaana waa magaca reer Somaliland baynu nahay. Haddaan afkaba ku dhufto, Irir Samaale waxa la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin. Qabyaaladdu waa tala doonaya in laynagu kala qaybiyo oo aan weliba la dhamaynin. Marka hore haddii magacyo laynagu kala qaybinayo laynoo isticmaalay, laguma joogsanayo, waa la sii wadaya. Gobol kastoo inaga mida iyo degmo kastoo inaga midaba magac baa loo bixinaya. Markaa dadkan koonfur ka imanaya ee aynu qaarna soo dhawaysanayno, qaarna aynu fogeynayno, waxaan leeyahay arrintaasi laba khatarood bay nagu leedahay. Kow, dadkeeni reer Somaliland bay kala qaybinaysa. Ta labaad ee dhibaatadii waxa weeye, reer koonfureedkaa iyo dadkaa Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan, hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in Somaliland la burburiyo. Berigii dhaweede waddanku khilaafku ka dhacay, waa tii la yidhi nimankii buuraha saarnaaha la soo rogay jabhadaha. Arrintaasi waa dhamaatay oo waa la soo rogay, laakiin weli raggaan la soo rogin baa jira. Raggaasi aan weli la soo rogin waa ragga xisbiyada u saaran buuraha shaydaan ee la yidhaahdo WhatsAppyada iyo youtuberada iyo baraha bulshada. Waxaad arkaysaa qaar mucaarid sheeganaya oo haddana aad mooddo inay qarnimadii ka soo horjeedaan. Waxaad arkaysaa qaar muxaafid sheeganaya oo aad mooddo inay qarnimadiiba ka soo horjeegaan oo dadka ka sheeganaya. Xisbiyadana waxaan leeyahay, waar haddii beeluhu kuwii buuraha saarnaa soo rogeen, idina kuwii baraha bulshada idiin saarnaa ka soo roga, oo waxaa dadka iska hor keenaya yaan la buunbuunin, la joojiyo. Hay'adaha cadaaladda iyo amnigana waxaan leeyahay, wax kasta oo ummadda kala qaybinaya waa xaaraan. Xeerka ciqaabta guudna uu ka hadla. Idina haddaa xeeraalintiiyo biliiska tiin, waajibkiina ku too. Qofka TV-gaysa soo taaga ee beel u hanjabaya iyo beesha beel dhaleecaynaysa iyo qofka qof muwaadin oo odhanaya cadow buu la socdaa, dee waa inaa xidhaan oo tallaabo ka qaadaan. Haddii uu jiro qof cadow taageersanay, dee idinkaa laydiin soo warramo. Qofka cadowga taageersan hadday ku caddato, xadha, ilaan cadow buu la socdaa, wax lagu kaftami kara maahe. Laakiin yaan siyaasad laga dhiganin in dad bilaa wax magarata ama dhangagaali qofba qof wax ka han jirin ku eedayo. Iminka anigu meel dhawadan kalan ka hadlay, qaranka Somaliland baan ka difaacay ninaan naan is aqoonin ila soo xidhiidhin ayidhi Axmed waxa uu ku hadlayaa ka dhab maahe, Garaad Jaamac Garaad Caliga Somaliland la dagaalamayaaba run uga dhow. Ninkaasi ma yaqaano, meel laba kumaanaan kulmin. Nin kaloo la mid ah oo Hargeysa jooga ayaa isla kii aan la hadlaye Xamar jooga Somaliland kusoo dulay Faarax Macalin yidhi xaal baa siiyey. Bal labada hima waalan, mid aniga wuxuu weydiiyey iyo mid aniga ila soo xidhiidhay toona ma jiro. Qof waliba go-aanku doonaa buu iska qaadanaya. Waar waxaanu leenahay, dadka iska horkeenaya ee ummadda Somaliland kala qaybinaya waa in wax laga qabtaa. Ummaddanna waxa qura wax lagu yeeli karaa waa kala qaybin dhexdeeda ah. Meel kale oo balaayo uga iman karaysaa ma jirto. Xisbiga talada haya iyo xukuumadduna ay ku dadaalaan dadka midnimadiisa iyo isuhayntiisa.
Axmed Nuur Guruuje, waanu la soconnaa mudaxileedka aad hadda golaha wakiilada joogto 3 sano waad ku siman tahay. Axmed Nuur Guruuje, dadku waxay isweydiinayaan dadka deegaankiisa muxuu qabtay marka laga reebo inaad barahaaga bulshada aad soo dhigto kaftanka maanta iyo inaad kolba aad halkaa cid isku weerartaan. Deegaankaagii dib ma ku noqotay oo wax muu qabatay marka intaa laga reebo kaftanka maanta eed baraha bulshada aad soo dhigto?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali Maxamed. Haa, waa su-aal wanaagsan oo jeclahay in la weydiiyo. Anigu xildhibaan baan ahay, Golaha wakiilada dadkaygu ii soo doortay, wakiilkuna dadkaygii baana wakiil ka ahay guud ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan deegaankaa layga soo doortay, inaan baahiyahooda sheego oo aan albaab walba gaadhsiiyo oo aan hoonka ku garaaco cid walba ayaa waajibkaygu yahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in su-aashaa maanta aad weydiisay nin kaloo deegaankayga kasoo jeeda aan la weydiinin. Maanta deegaankayga baahayaha yaalla xafiiska Qaramada Midoobey ee Jenefana waa laga ogyahay, caalamka o dhanna waa laga ogyahay, saxaafaduna way ogtahay, cidda ku soo gaadhsiisayna waa aniga. Xildhibaan iyo qof deegaankiisa u hadlo iga hadal badan oo iga sheegid badanina ma jiro. Marka insha Allah waxyaabahii aynu ka hadalnay waxyaabo ka qabsoomeynina waa jiraan, oo madaxweynahaba halkaa afkiisa ka yidhi deegaankaa wax biyaa looma sameyno, biyaan geeyey. Mashaariic kaloo soo socotaana waa jirtaa, laakiin waxaa inoo ballanaa intan meeshaan joogo inaan maalin walba ka hadlo oon tilmaamo.